Qofku inuu afkiisa iyo dhaqankiisaba sidaa u yaqaano ayay ku qurux badanto, markaasuu adduunyadana wax ka goynaya. Haddii aan u gudbo gabaygan Allahayowna Guule, waan gabay aan ugu kaga hadlayun arrimaha Soomaalida. Waxaanan tiriyey 2011-ka. Marka gabayguun baan idinku luuqayn doonaa. Waayadanba gabay waan ka tegey gocaashadiise, waayadanba gabay waan ka tegey gocaashadiise, qaaraan gudnayn baa helo guufku raadsaday, ku gabraana nimanba yaqaan goriyo ayaane. Hanse guunyo inaan dhaafsada wayga garanuge, inkastay qalloocigu godlan waan ka gaagixee, goon dhabasho waxaan qayiboon gorofka ladabaa, maalintuuse guulamadiyo gubaha soo turo, waa inaan godkiya dhunta iyo galowda taabtaaye. Canuun ararta golaaftan iyo goddi uga jeedeen, haddaad heesti geelene iyo raadka dib u gobto, garabiido waa ti la yidhi wiil gartaa gubaye. Hadal waa la kala goyn og yahay waana shay garahe, guulana la kala tugi oge waan gundhabayaaye. Gaal iyo islaamu miyahan dunida guud jooga, dadaal baa la galayoo cirka geedi loo yahay, dadku waxay u guuraynayaan gaadha lebente. Noloshay wada guul yihiin goor iyo ayaane, halka uu barhkood gaadhay baan laga gayoonayne, godan doogle qaar baa ku furay geeluna u dhalaye. Gadhoodhiya nimcay jiidayaan gebi ahaantoode, halka uu barhkood gaadhay baan laga gayoonayne, galbis iyo aroos iyo weglay gawda ku hayaane. Gurigood baa Soomaalida guuldarraan qabaye, garbadh iyo naxliya jaari iyo giriftan mooyaane, wa waxaan garaad iyo caqliba eebbahay geline. Haddaan ararta geel daaqfog iyo samaada gaadhsiiyey, gacmo wada jirbay shay kastaba mirirku gooyaane. Maahmaahdi gaabada haddaan meesha soo geliyo, shan ninoo go'an wada dhigto geesu wada jeestay, guuliya libaysan yadaan amase gaadhaane. Ujeeddada haddii aanad garanyay ku gees marine, ana kuu gelgaal bixin hadday kaa guweyntahaye, gowracu ha joogiya dil iyo gunya kala qaadee, walaalii xumuu kala galee gawdhiska u yeelan, arrinkoodu waa goonjab iyo guuldarriya xele. Weligoodba ways guri dhigan geerinow badane, waa hadal gaboobiyo naxwiyooday ka soo gaadhe. Gaashaan haddii aad rabtiyo garab haddaad doonto, haddaad guutay iyo ciidan iyo gulufaloosayso, haddaad talo gorfaynayso ood geedka ka hadlayso, haddaad tacabu gabangabsatood gonya dhaqanayso, dhan kastaba u geliyo haddii laysu wada geeyo, tawfiiqdu way isgarabsiiyo guusha ugu weyne. Waxaan hadal ku soo goynayaa ama ku soo gabshay, Soomaalidan gumowdee dilkiyo faanku kala geeyey, In Soomaalideen iswada gowracdee gamiiska siinaysa gobannimada Soomaalida waana gelan weyday in Rabbigu gargaarsiiyo uu dunida gaadhsiiyo. Gabaldhaciya waa beri ducaan gowda ku hayaaye, gacmahaan Rabbiga hoos ayaa goriyo ayaane, Allahayowna guule adaan ku golmoonahay.
Dhegaystayaal, salaadka gabayaaga waxaynu ka garan karnaa dhismaha maansadiisa. Gabayguna kol walba waxa uu u eg yahay ninka tirinaya. Sidaa darteed tixihiisa ayaannu ka qiyaasi karnaa midkuu yahay hanad ama halaaje, halyey ama hoori, hormuud ama hagaas, horseed ama hudeec, atoor ama arde, gabbaan ama geesi, gob ama gun, garaad ama gamboole, wadaad ama wabiil.